Ciidanka booliiska saldhigga degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo guutada koowaad ee daraawiishta booliiska Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa sameeyay howlgal lagula dagaalamayay waxyaabaha maanka dooriya oo laga fuliyay waaxyaha ay ka kooban tahay degmada, gaar ahaan Dhagax Tuur iyo 21-ka Oktoobar. Inta ay ku jireen howlgalka ayaa ciidanku waxa ay u dhaceen guryo lagu farsameynayay maandooriyaha calaqa iyo kuwo lagu keydinayo xashiishka. Howlgalka ayaa waxaa si wadajir u hogaaminayay taliyaha booliiska degmada Afgoye Gaashaanle Cali Roble, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada ahna kusimaha duqa magaalada iyo abaanduliyaha guutada koowaad ee ciidanka daraawiishta Soomaaliyeed. Ciidanka ayaa baaritaano ka sameeyay dhammaan goobihii bartilmaameedku ahaa, waxaana gacanta ay kusoo dhigeen fuustooyin, jirgaamo ku jiray calaq iyo makiino lagu farsameynayay, iyadoo ciidanku ay soo bandhigeen raggii howsha waday. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Afgoye Gaashaanle Cali Roble Cabdi oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa si guud faahfaahin kaga bixiyey howlgalka.
Howlgalkii aan wadnay beryahan waxaa lagu soo qabtay waxyaalahan aad arkaysiin, warshadahan oo lagu sameynayay muqaadaraadka. Caagadahan way dhaasanaayeen waaweynka, jargeennadaas oo loo diyaarinayey waa la qaadi waayey, bartoodaan ku daadinay. Xalay habeennimo ilaa 7 saac ilaa 8 saac ayaan ku jirray howlgalkaas. Wixii qaadmaan waa soo qaadnay. Saad arkaysiin xashiishka warshadihii lagu sameynayey, dadkii lagu soo qabtay rag iyo dumar ay isku jiraan, gacantaan ku haynaa. Wixii kalan waa ku daba joognaa. Jargeennadan arkaysiin 20 qalayaasha waa kuwa diyaarsan waaye, oo hadda inay gadgadaan ee diyaar u waaye. Sidoo kale howlgalkan waa socday saakii 12-ka saan u bilaabnay, hadda saacaddan la joogo 19-ka saac ayaan ka soo ruwacnay. Waxna waa soo qabannay, wixii kalan kole waa ku daba jirnaa. Intaana waxaa noo sahlay Ilaahay ka soko dadweynihii degmada oo nala shaqeeyey, formeeshinadan na siiyey, wada shaqayntii ka dhexaysay shacabkii iyo booliska.
Abaanduuliyaha guutada koowaad ciidanka daraawiishta Soomaaliyeed Gaashaanle Abuukar Cabdulle Raage Garmaqaate ayaa sheegay in howlgalkan uu socon doono ilaa laga ciribtirayo waxyaabaha maanka dooriya.
Waa arkaysiin waxaa meeshaas yaallo oo fuustooyinkaas iyo jirikaamankaas oo ay ka buuxaan calaqii iyo warshadihii lagu karihayey iyo xashiishkaas. Xalay ayaa howlgal lagu soo qabtay, iyo dad dumar iyo rag isugu jira, iyaguna way joogaan, waana la arki doonaa. Qaarkoodna hadday meesha fadhiyaan. Howlgalkaas saa lagu jiraa, waana sii wadi doonaa.
Mahdi Axmed Xasan, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Afgooye ahna kusimaha duqa magaalada, ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey ciidanka howlgalkan ay fuliyeen. Waxa uu sidoo kale digniin u diray shakhsiyaadka waxyaabaha maanka dooriya soo geliya magaalada.
Ciidamadii suurageliyey in howlgalkaas aa u jeedaan suurtageliyey in lagu guulaysto ama hadda labaad iskale. Waxaan mar kale usii mahad celinayaa dhammaan ciidamada saldhigga daraawiishta intay ka qayb qaadatay howshaas oo ilaa xalay ilaa iyo saaka, taliyaha ilaalada deegaanka, ciidankii dowladda hoose xataa waa ka qayb galay howlgalkaas. Waxaana lagu soo qabqabtay maxaabiis dhowr ah oo rag iyo dumar isugu jiro. Kolley wixii faahfaahin ee saraakiisha ciidamada ka hadashay, wixii arrimo ciidan ee ciidankan u daynaynaa, nidaamkii iyo baaritaankii iyo wixii mukhaadaraadkaas khuseeya ciidamada ka mas'uul ah. Annaga keliya maamulka degmada waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada ee ka howlgalay howshaas oo habeen iyo maalin u taagan magaaladan amnigeeda. Magaalada waxaa ku soo kordhay yaamahan dambe afduubayaal, inta badan ciidanka way ku guulaysteen.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.